Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka Aqoon Official. Haddaa channelka cusub tahay, subscribe noo saar. Waxaan ka shaqeyneynaa imtixaanka dowladda, maadada physicska ayaan ka shaqeyneynaa 2021 ee la galay. Waxaan ku hormaraynaa marka part one oo ah qaybta circle-ka ama goobgeli. Su-aasha koowaad marka waxay tahay: Which of the following waves is an example of electromagnetic wave? Waxaa laga rabaa marka mid kamid ah kuwa soo socda keebaa ah tusaale u ah electromagnetic wave. Waxaa haysanaa sound wave, string wave, water wave iyo waxaa haysanaa radio wave. Marka jawaabteeda saxda waxay noo noqon doontaa radio wave ay noo noqon doontaa, oo letterka D ah ayaa ka dooran doonaa, waa radio wave. Waxaan usii gudbaynaa su-aasheena labaad. When the vibrations of the particle are perpendicular to the direction of wave motion. Marka shay uu qoton ku yahay jihada uu socdo hirka. Marka waxaan haysanaa surface, longitudinal, transverse iyo seismic wave. Waxaan ka dooranaynaa transverse wave aan ka dooranaynaa oo xarafka C ah. Su-aasha saddexaad: The speed of sound, xawaaraha jabaqda, in air, hawo marka la joogo, temperatureka markuu yahay -40 degree. Markaa ka shaqeyno, jawaabtana soo bixi doontaa waxay noo noqon doontaa 306, waayo v oo constant waxaa isticmaali doonaa 330, waxaa ku dari doonaa 0.6, waxaa ku dhufan doonaa -40. Marka waxaana soo baxayso 306 meter per second. Su-aasha ku xigta ee afraad: The forward and backward motion, socod hore iyo gadaal ah, objectiga kaas means mean position. Marka maxaa noqon? Periodic miya, circular motion miya, oscillatory motion miya, linear motion miya? Marka jawaabta aan ka dooran doona midda saxda ah waa oscillatory motion, xarafka C ayaan ka dooranaynaa. Su-aasha shanaad ee imtixaanka dowladda 2020: School bus emits a sound oo soo daayay, wavelength oo ah 0.5 meter, frequency-na waa 100. Then marka waxaa raadinaa velocity. Velocity maxaa lagu helaa? Lambda times f ayaa lagu helaa. Marka 0.5 ku dhufo, 100 ku dhufo, waa 50 meter per second. Waxaa usii gudbaynaa su-aasha ku xigta ee lixaad ayaa usii gudbaynaa. Su-aasha lixaad waxaa haysanaa marka the wavelength of fundamental harmonic ah oo 1.5 mitir dhererkiisu yahay, open pipe-na waaye. A 1 meter miya, 0.5 miya, 3 miya, 2 centimeter miya? Marka maxay noqonay? Lambda maxay lamid tahay 2 l y. L-ka haysano 1.5 ah, laba ku dhufo. Marka waxay noo soo baxaysaa 3 mitir waa. Marka wavelengthiga waa 3 mitir. Waxaa u gudbaynaa su-aasha ku xigta ee toddobaad, number 7 ayaa u gudbaynaa. Waxaa haysanaa marka ama nala dhahay: if an object placed, haddii shay la dhigo masaafo dhan 20 centimeter in front plane mirror horteeda ah uu jiraa. Marka masaafada udhexeysa objectiga iyo waxaan laga rabaa imageka. Marka masaafada uu yaal meeqa waa? Waa 20 centimeter. Waxaan ku dhufanaynaa marka labaan ku dhufanaynaa, waxay lamid tahay marka 40 centimeter ay noqonaysaa. Waa masaafada noola diray, waa objectiga iyo imageka waa. If the pendulum, haddii walxad, taken ay lagu qaado mountain korkiisa, buuro korkiisa, periodka maxaa ku dhacayo? Periodka marka waa iska caddaa, wuxuu noqon doonaa increase ayuu noo noqon doonaa. Periodka increase ayuu noo noqon doonaa. Su-aasha ku xigtay sagaalaad: the measure of rigidly stiffness of spring, cabirka forcega ama springiga muxuu noo noqon doonaa? Marka force constant miya, elastic miya, stress miya, strain miya? Waxay noo noqon doonaa xarafka A, force constant ayuu noo noqon doonaa. Force constant ayaa ka dooranaynaa. Marka waxaa u gudbaynaa su-aasha ku xigta ee 10aad. Su-aasha ku xigta ee 10aad: A tree is placed 15 centimeter from a converging mirror. Geed ayaa waxaa la dhigay 15 meel u jirta miraayad concave ah, radiuskiisana ama curvature-kana waa 20 centimeter. Waxaa raadinaynaa distance d ayaa raadinaynaa. Markaan ka shaqeynay marka waxaa noo soo baxay letterka D ayaa noo soo baxay oo 30 centimeter ah, 30 centimeter. Waxaa u gudbaynaa su-aasha ku xigta 11aad.
To detect original diamond from the fake diamond, we use: in la ogaado diamondka saxda ah iyo diamondka faalsaha ah aan jirin, waxaa la isticmaalaynaa marka qalabka isticmaalayna: infrared miya, ultraviolet light miya, green light miya, emitting light miya? Marka jawaabteena saxda waxaan ka dooran doonaa letterka aan ka dooran doono waxay noo noqon doontaa ultraviolet ama ultraviolet light ayaan ka dooran doonaa mida saxda ah. Su-aasha ku xigta 12aad: in order to find, si loo helo, directionka, jihada uu aadayo, inducing current-ga, we use, waxaan isticmaalaynaa Faraday law miya, Charles law miya, Lenz law miya, Ampere law? Marka waxaan ka dooran doonaa Lenz law ka dooran doonaa, xarafka C. Su-aasha ku xigta 13aad: maximum voltage-ka ugu badan in AC circuit-ka waxaa haysanaa 35 voltage. Sidoo kale angle-ka aan haysano meeqa waaye? 45. The instantaneous voltage-ka aan raadinayno waxay lamid tahay marka voltage-ka waxaa lagu helaa V oo ku dhacsan sin aan dhehnaa. Marka sin meesha aan haysano aan gelinaynaa. Marka meeshaas waxaa nagu soo bixi doonto, waxaa kasoo bixi doonto xarafka aan ka dooranayno waxay noo noqon doontaa waa nambarka ayaa. Marka jawaabta markaan dhahno 35 oo V ah aan ku bedelno sin 45, waxaana soo bixi doonto 29.8. Marka 29.8 nambarkaasaan ka qaadanaynaa. Hadda D waxaa noo qoran 25.8, laakiin waxaan soo saarnay 29.8 aan soo saarnay. Marka su-aasha ku xigta ee 14aad: blue light, iftiin blue ah, has frequency, wuxuu leeyahay rakadan 7.7 lagu dhuftay 10 ku jibaaran 14 hertz ah ayaa haysanaa. Waxaan raadineynaa marka the energy of photon aan raadineynaa. Sidoo kale maxaa haysanaa? Waxaa haysanaa h oo ah Planck's constant oo isticmaalnaa 6.6 lagu dhuftay 10 ku jibaaran -34 joule second. Marka blue light, marka waxaan dhehnaa h kaas waxaa ku dhufanaynaa frequency-ga aan haysano, h times f ayaa dhehnaa. Marka waxaa noo soo bixi doonto letterka, waxaa noo soo bixi doonto a maxaa haysanaa? 50.8 lagu dhuftay 10 ku jibaaran 21 joule, b 8.6 lagu dhuftay 10 ku jibaaran 49, c 1.17 lagu dhuftay 10 ku jibaaran 48, d 1.5 lagu dhuftay 10 ku jibaaran -19 joule. Waxaan ka dooranaynaa marka xarafka D ayaan ka dooranaynaa, D oo ah 1.1 lagu dhuftay 10 ku jibaaran -19 joule ayaan ka qaadanaynaa. Nambarka ku xiga ee 15aad: if the decay constant, haddii decay constantigiisu radioactive sample-ka uu yahay 1.72 lagu dhuftay 10 ku jibaaran -4 decay second uu yahay, half life-ka muxuu noqonaa? Marka half life-ka ayaan raadineynaa. Intaas haysanaa, b sidoo kale, c iyo d. Marka maxaa noo noqonaya? Marka waxaa noo noqonaya waa xarafka D oo ah 402.9, 402.9 ayaan ka dooranay. Waxaa kuu qoran 400, waxaa kuu qoran 4029, laakiin waa 402.9. Nambarka 16aad: elementiga oo bromine ah 141 54, waxaa raadinay marka the number of neutrons. Marka maxaa kasoo baxa? Markaa kala jarno maxaa soo baxaya? Atomic mass iyo atomic number kala jar, waxaana soo baxay 87 ayaa noo soo baxday. Waxaa u gudbaynaa su-aasha ku xigta 17aad. Su-aasha 17aad: the forward biasing the potential barrier is. Marka waxaa noo noqonaa forward biasing marka la joogo ama la leeyahay ee increase miya ama ziyaada, decrease maa ku dhici doona, unchanged miya, variable miya? Iska caddaha. Marka waxaa noo noqon doonaa decrease ayaa noo noqon doonaa, decrease. Su-aasha ku xigta 18aad: a 4H inductor is connected to voltage oo ah 120 and 60 hertz. Source-iga waa ilaa la helay. Inductive reactance marka muxuu noo noqonaa? Marka Inductive reactance waxaa lagu helaa two pi f waxaa lagu heli karaa. Sidoo kale waxaa lagu heli karaa angular frequency, omega oo lagu dhuftay L waxaa lagu heli karaa. Marka waxay lamid tahay ama noo soo baxday, waxaa noo soo baxday 1508 ohm. Su-aasha ku xigta ee 19aad: 60 centimeter long wire, fiilo dhererkeedu tahay 60 centimeter, voltage oo ku socota marka flows 4 meter per second vertically, joog joog ah, of strength magnet field oo tesla haysataa oo saddex ah. Waxaan raadinaya marka electromagnetic inductive maxay lamid tahay? Marka waxaa noo soo baxday 7.2 ayaa noo soo baxday. Waxaa lagu helaa waa magnetic field lagu dhuftay L lagu dhuftay V. Su-aasha 20aad ee u dambeysay: a night vision device, qalabka iftiinka habeenkii ah, can see, lagu arki karo, in darkness, mugdiga lagu arki karo, by receiving, iyadoo la helayo, a kind of radiation, nooc kaha la helayo. Waxaa loo yaqaanaa marka ultraviolet rays, infrared iyo cosmic iyo gamma. Waxaana noqonaya marka infrared radiation ayuu noqonaya. Part one waa circle-ka waaye. Waxaa noo dhibnaan doonaa calculationada. Aad u mahadsantihiin. Haddaad channelka cusub tahay, mar kale waa ku xusuusinaya.